Guddoomiye Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo ee ay ka mid yihiin Cabdicasiis Samaale, xogeyaha guud ee xisbiga, iyo madaxda kale xisbiga, madaxda gobolka, waxaan leeyahay dhammaantiin ku soo dhowaada degmadii Burco. Xisbiga Kulmiye, sidii hore loo sheegay, magaaladani waa magaaladii hooyada u ahayd, waa magaalo xisbiga Kulmiye iyo Burco lama kala saaro. Haacawana waxaynu isugu nimi madaxda Hargeysa inooga timi inay inoo warramaan oo waxa ay inoo wadaan ay inoo sheegaan. Taa weeye fariinta ugu weynaynu caawa halkan isugu nimi. Guddoomiyuhuna wuu inala hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, balse guddoomiyaha iyo qamaamuurta Kulmiye waxaan xasuusinayaa magaalada Burco oo ah magaaladeedii aynu ku faani jirnay, doorashadii ugu dambaysay waxaynu isku barbaraacnay xisbiga UCID. Wax la yaab labay runtii ahayd Burco in UCID iyo Kulmiye cod isleeg ay ka helaan. Waxaa kaloo xaqiiqo ah Kulmiye inuu gelayo jiilkii saddexaad, ama xisbiga Kulmiye inuu raadinayo iminka inuu mar saddexaad hantiyo talada waddanka, mar saddexaad inuu xisbinimadiisii la soo baxo haddii Ilaahay ka dhigo. Balse annagoo ah golaha deegaanka ee degmada Burco, anigana maanta saaxiibadaydii xisbiga igala soo baxay ay igu sharfeen inaan afkooda ku hadlo, halkaana ay taagan yihiin Xildhibaan Axmed Ducaale Shire iyo Xildhibaan Aadan Xuseen. Dadkeenna ama dadka degmada ku nooli waxaynu u baahan nahay dhiig cusub ama aragti cusub inaan ku shubno si magaaladeenna aan halkii codkii hore markii horeba heli jirnay aynu ka keenno. Marka odayaasha Hargeysa naga soo booqday gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa, ka degma ahaan baanu soo dhowaynaynaa, ka maamul ahaan baanu leenahay Burco ku soo dhowaada. Burco Kulmiye weeye, horena way u ahayd, iminkana weeye. Dee waynu iswaraysanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.